Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada dhammaantiin. Kusoo dhawaada Farxiya Bilan Cooking, walaashiin oo idin leh ha ismartiyeynina. Maanta iyo video kale ayaan isugu nimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo wiig ah waan kala maqnayn, walaalahayga qaaliga. Waxaana ku kala maqnayn wax kale maahan, waa la nabad qabaa, alxamdulilah, laakiin guriga ayaan ka guurnay, guri kale ayaan u guurnay, so taas waay aan u kala maqnayn hal asbuuc oo dhan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale ayaa idin leeyahay. Maanta iyo videoga aan inoo wado ayaan rabnaa inaan hore u gudagalno. Haddii aan ugu cusub tahay, please subscribe noo dhee, gambaleelkana furo si aa ula socotay videoyada dambe, insha Allahu tacaala. Asxaabtii hore iila joogtay waa mahadsantihiin. Liketa, comment iyo shareta waa xaggiina. Okay, asxaabteyda, maanta waxaan rabnaa inaan sameyno alaab yar oo fudud, insha Allah. Idinka sii hordhici maaye, ila daawada waxyaabaha aan ka hagaajin doono iyo sidaan u hagaajin doono. Okay, asxaabteyda qaaliga, halkan waxaan ku haysanaa, saa ujeedaanba, laba xabo ukun ah ayaan ku haysanaa. Inta waxaan ku haysanaa carrot aan soo xoqay. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa galaas caano ah. Inta waxaa inoo saaran beans ama maxaa la yidhaahdaa digir, iyadoo cagaara iyo sidoo kale iyada oo guduud ah. Oh sorry. Halkan waxaa noo yaala, walaalahayga qaaliga, waa carrot aan soo xoqnay. Sidoo kale halkan waxaa noo yaala basal aan soo jarjarnay. Inta waxaan ku haysanaa cheese. Cheeseta marna way maxaa la yiraahdaa, way xoqon tahay oo iyadaaba diyaarsan sida tan oo kale. Marna si fiican idinkuga aadiyo, I hope inaa ujeedaan. Mar way xoqon tahay, waa ujeedaan, way diyaarsan tahayba, waqtiba kaagama baahna inaa ku bixisid iyo inaa xoqdid midna. Marna ma xoqona. Soo tan waa tii diyaarsanayd oo xoqnayd. Cheesetaasna waa isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan haysanaa roodhi baa halkan ku haysanaa. Roodhi mise rooti, hadba saa u taqaanid, ayaan halkaana ku haysanaa, walaalahayga qaaliga ah. Ma wada isticmaalayno, laba xabo ayaan ka isticmaali doonaa, insha Allah. Gudagalaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa labadan xabo oo ukunta ah inaynu garaacno, insha Allah. Si fiican baa isku dhexgelinaynaa. Okay, asxaabteyda, hadda waxaan sameyneynaa, waxaan ku daraynaa marka hore basasha ayaan ku darsanaynaa. Sidoo kale kaaroodkana waa ku darsanaynaa. Okay, waxaan ku daraynaa caanaha. Intaa markay noo mareyso, asxaabta, waxaan ku darsanaynaa waxyaabihii carfinayay ama carfiskii ayaan ku darsanaynaa. Carfis badanna ma rabna inaan isticmaalino ama spices badan ma isticmaalayno, insha Allah. Wax yaro kooban ayaan ku darsanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Okay, waxaan isticmaalaynaa huruudaasaan ku darsanaynaa. Wax yar oo xawaaji masalo isku dardarsanaan ku darsanaynaa. Basbaas yar, waa basbaas. Wax yaroo filfila ayaan ku darsanaynaa, asxaabta. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa cusbo. Intaas ayaan isticmaalaynaa dhanka spiceska.
Si fiican baa u dhexgelinaynaa. Cashadan, alaabtan ama cashaa ka dhigi kadhaa ama waxaa ka dhigi kartaa, insha Allah, waxaa ka dhigi kadhaa quraac, laakiin dee say u eg tahay weli ma anaga aragnay. Okay, intaas waxaan ku xijinaynaa, waa arki doonaa insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa labadan dirgirood, way igu badan yihiin labada oo dhammaystiran ma wada isticmaalaya. Tanna half baan kasoo shubanaya, tanna half baan kasoo shubanaya. Digirahan waa digiraha diyaarsan, saa ogtihiinba. Midda kale dheecaan bay leeyihiin oo ku jira, biyay leeyihiin. Waa furaya, waa idin tusaya insha Allah. Biyaha waa iska soo miirayaa, digirta besaan u baahanahay. Okay asxaabta, waa furay, saa ujeedaanba. Tan waa digirta cagaarka ahayd, wakaasaa biyahaasaa ku jiro, laakiin tan guduudka biyo badan baa ka buuxa, maba loo jeedaba, hoos bay jirtaa digirtii. So half baan kasoo isticmaalayaa, tan kalena half, biyahana waa iska soo miiraya, waa isku soo noqonaynaa. Asxaabta, waa tanaa, waa iska soo miiray. Tan waa digirtaas waaweyn, tana waa digirtaas yaryar oo cagaarka ah. Alaabtan qofkii cayil raba maaragtay waa ku daraynaa insha Allah. Qofkii cayil raba alaabtan waa ka warhaynayaa insha Allah, wuuna kasoo mahad celin doonaa. Okay asxaabteyda, qeybtii hore alaabta intaanay saanay noogu diyaarsan tahay, qeybtan saas ayay noogu diyaarsan tahay. Alaabahan iska qaadaynaa, and then waxaan sameynaynaa tan inta noogu durki, waa halkan inoo soo jiida. Halkan waxaa noo yaala roodhigii, laba xabo inooga soo saara. De waa ila shaqeynaysiin adinkuba, soo maaha asxaabta? Okay, roodhigan waxaan sameynaynaa waa jarjaraynaa, qaabkan u diyaarinayana waa isla arki doonaa. Si dhuudhuu baan u jarayaa, kabacdina waa sii yaryarayn doonaa. Okay asxaabta, saa markaan u jarjaray, haddana saanaan u jarayaa, cabir cabir dhexe, aadna uma yaryareynaysid. Waxaan rabaa inuu saas noqnoqdo. Saas baan kusoo wadayaa asxaabteyda, saasaan usoo wada jarjarayaa. Okay asxaabta, waa kanaa roodhigi, waa soo jarjaray labadii xabo, xabadii saddexaad waatanaa, waa iska reebay. Hadda maxaan sameyneynaa marka stepka xiga? Bal ila fiiriya insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa bahalkan, waa alaabta foornada lagu geliyo. Waa kan foornada wax lagu geliyo, laakiin waa mid yar. Adiga kan weyn waa isticmaali kartaa, laakiin ani kanaan hadda rabaa inaan ku geliyo. Okay, kanaan soo qaadanaynaa. Kabacdi waxaan sameyneynaa saliiddaa yar baa marmarinaynaa. Soo dhan saliiddaasaa marinaynaa. Okay asxaab, saliidda haddaan saa u marinay, waxaan sameynaynaa roodhiga ayaan ku guraynaa. Roodhi kastoo aa haysatid waa isticmaali kartaa. Okay, saa markaan dhahno, saliid kale ayaan dusha uga daraynaa, cause alaab saliid baan saa uga daraynaa asxaabta. Bas, intaas way nooga filan tahay asxaabta. Marka waxaan sameyneynaa alaabteeni halkan aan ku qasanay, markan ayaan isticmaalaynaa, waa ku dul daraynaa insha Allah.
Sidaas ayaan ku wadaynaa, ku dhameyneynaa, asxaabta. Okay, dhacaanka marka maxaan sameynaa? Saasaan ugu daraynaa. Sheekadu waa isku soo dhammaan rabtaa. Maxaa u dambeeya? Cheese. Okay asxaabta, cheeseta ayaan ku darsanaynaa hadda, insha Allah. Cheeseta ayaan ku darsanaynaa last time. Okay, waa diyaarsan tahay tan saa idin sheegayba, waa cheese diyaarsan. Saasaan ugu wareejinaynaa, insha Allah. Cheesetan waa cheese iska diyaarsan, maasha Allah. Waxa ulaya inaa xoqxoqdidba kaagama baahna. Cheeseta waa ku badsan kartaa, waana ku yareyn kartaa. Sababta waxaa weeyaan, qof baa jira dee iska ilaalinaya fat iyo waxaas, soo qofkaas oo kale waa iska yareynayaa cheeseta hal mar. Dee waxba cayil ah qofka hal mar kuma kordha, laakiin haddii aad maaragtay mar walba wax ku darsanaysid, rabtidna inaadan fat ku fuulinin ama cayil badan uusan ku fuulinin, cheeseta wax yaroo meel dheeraa lagu darsadaa. Abudhuub haddaa tahay, ka waran, ka buuxso, yaa mugoo ka buuxso. Okay asxaabta, intaas ayaan u daysanaynaa, insha Allah. Maxaa intaa ku xiga? Waa ujeedaan sida ay diyaarka u tahay. Ikaadiya wax yar, asxaabta. Waa ujeedaan, maasha Allah, ayadooban dab la gelinin yaa baa indhihii arka ka maqsuudayaan, maasha Allah. Okay, waxaan sameynaynaa marka, waxaan gelinaynaa foornada ayaan soo shidaynaa, insha Allah. Ila socda. Okay asxaabta, foornadii waan soo furay, waa gelinayaa. Birtaan baa iigu jirta, so waa gelinayaa. Tan markaan geliyo, powerkii waa shirtay ama korontadii waan shitay. Anigtayda koronto waaye, qofkii gaas haysta asaga garanaya sida gaaska loo isticmaalo. So waxaan furayaa cabirka intaan ka rabo. 130 baan ku joojinayaa. Waa 130 saalkaaga ujeedaan ba haddaa ujeediin. I hope inaa ujeedaan. Okay, tanna waa tii kor iyo hoosta looga shidaayay, soo kor iyo hoos baan ka shidayaa. Yaa waa kor iyo hoos. Hoos kaliya haddaa rabti waa tana, kor kaliya haddaa rabtidna xagay ku taalaa. So waa ujeedaan baa umalaynaya, hadda waa kor iyo hoos. Okay, saasay usoo daarmatay. Marka waa sugaynaa ilaa iyo adii 20 daqiiqo kabacdi, because wax ceeriina meesha kuma jirinin, wax kasta wax diyaarsan bay ahaayeen. Roodhi, maxaa la yidhaha, digiruhu waa diyaarsanaayeen. So kaliya waxaan ka rabnaa inta cheeseta iyo waxa ay isqabsanayaan, ay isku dhagaayaan. Marka waa sugaynaa, insha Allah. Isku soo noqda asxaabay. Waa ujeedaan, maasha Allah, kulayl wey weli suu kusoo baxay alaabtaan. Yaa wax qoyaan la dhahaa ma jiraan. Maasha Allah, sidaa qurux badan buu kusoo baxay. Waa kasoo gedinaya, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa soo geliyey, waa yacni saxankii baan kusoo riday, qiiqa ka baxay aa ujeedin, waa kulushahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo yaa.
Weli way kulushahay, wax yar baan sugaynaa intay qaboobayso. Waa jaraynaa, waa isla arkaynaa. Okay, asxaabta, waa jaraynaa, mindideenaan ka sidanaa, ma fahanteen? Yaa halkan bal ila daya de, ila daya, ila daya. Maxaa halaa ku jira, asxaabta? Ka sheekeeya, hee, ka sheekeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas baan u wada jaraynaa. Qofkii intaas yaa qofkii intaa loo geeyay maxaa ka dhihi lahaydeen? Jiiska adduunka yaa.